Qoslaayo mar dhow waxaa u malaysaa mar dhow ilkaha inuu gashado, saasuu ku leeyahay.
Gurceel, dhegayso, dadku waa dad caanimada u rafaada, u dhinta, isku bahdila, isku rafaada, ma garanaysaa, cayda u qaata, bahdilaada u qaata, caanimada moogtaha. Qofna waa qofka iska soo doonatay. Hadda kan taajirka waa iska soo doonata.
Akoonka watayaale kiyaa iskale, Shamuurey iskale. Akoonka Shamuurey waay, waa lasoo helay.
Wallaahi dee.
Wallahi akoonka waa akoonka Shamuurey.
Dee akoonka waa gadan kartaa. Meeqa akoon baa dadku kala gataa?
Shamuurey Wuu dhaartay, 14 caruuraan dhalo yiri, weligay akoonkayga ma gadan yiri. Waxa akoonka iskale waa Shamuurey. Gudaha u galay hadda kahor Shamuurey, qoraalaan u qoraan, raacay, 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 asagaan u tegey. Ma fahamtid? Asagaan u tegey, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Salmayriisa, soo dhawaad in adeer.
Waan dhawahay, see taabtiyo.
Ayaantan waxaa maqlay in campaign laguu sameynaayo oo barnaamij adiga kugu saabsan noloshaada ah. Waa kaa soo daahay inaan ka hadlo weeye. Waa lagu garab taaganya insha Allah. Dadka caanka oo dhanna gabadhan waxaan ka codsanaynaa in la garab istaago insha Allah, loo kaco lacagtaas.
Soo dhawow Salma Cawad, waa salaama ayadana.
Soo dhawaad inaad, soo dhawaad.
Waa kaa qaad Salmiiriisay abtiya u tahay, saas ma ogtahay?
Sax.
Soo dhawow.
Horta Salmayriisay ma Raxan weyn ah mise waa Habar Gidir?
Salmiiriisa Soomaali waaye runta markii la sheego, laakiin dhalasho ahaan cidda Raxweyn soo jeedaa.
Soomaali waa la yahay, amba Oromo ma ihiye. Anigu nin Habar Gidiraan oo cayraan ahay, mana qarsooniye. Gabadhu qabiilka in laisku aqoonsadana ceeb maahan. Gabadhu ma Digil Mirifle mise waa Habar Gidir?
Daadir abo macaana, soo dhawow.
Waa Digil Mirifle, waa naag Raxweyn liisaana.
Liisaan Roobo waa adeer u ah.
Ay.
Maasha Allah. Adiguna?
Anigu naag waxaan Caroole Axmed, naag absiya.
Adaa dhala miya gabadha? Maasha Allah. Abtina waan u ahay, gabadhan waa walaashay. Horta gabadha arrinteeda waa arkay, Ilaahay ha u fududeeyo. Dadka caanka oo dhan waxaan ka codsanaynaa gabadha arrinteeda in laga wada hadlo oo maaragtay adduunka inta la joogaa walaal la yahay, gabadha la caawiyo, la isku wada yimaado. Goofanka loo furay oo meesha ugu jirana qof walba wuxuu ku darsan karo uu ku darsado. Mar gooriyaana ka hadlayaa oo rabaa arrinteeda inaan usoo jeesto hadduu Ilaahay idmo. Waana dadka u hadlayaana kamid noqonaya insha Allah, hadalkii ku support garanaya iyo wixii dhaqaala haddii la isku qoro, hadduu Ilaahay idmo. Adna walaashayaaba taaba.
Insha Allah inaad saas waaye dilaa idmo. Barnaamijkaas Anas hadda waxa waaye insha Allah Salmo dhiirigeliyey, asagaa maanta ayadoo niyadda ka tirsan kor usoo qaaday, khayr laa siiyo insha Allah. Habeen kasta oo Talaadaha, habeen kasta oo Isniina waxaa loo bilaabayaa in lacag arunteeda la bilaabi doonaa. GoFundMe waa loo sameeyey insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Salmo inay gacmo macmala ya gacmaheeda
May, waa la garab istaaga, waa la garab istaaga. Wuu ii sheegay Anas, wuu ii sheegay dadka caanka oo dhan waa laga wada hadlay. Waa ka qayb qaadanaya aniga insha Allah. Gabadha abti aan u ahay, gabar walaashaan way dhashay, ayadana waa gabar Soomaali walaashay ah, marna aan waalid u ahay. Marka insha Allah waa ka wada qayb qaadanaynaa. Salmadaana waa ujeedaa. Salmo, jibsigaan aad daldalayso jooji, basbaas kale gabadhaa ka qayb qaado maadaama gabadha
Salmayriisa waa taakulaynayna. Haddaan anagu taakulayn, dhici taakulaynaysa ma lahan.
Waayo wallahi arrinteeda waa arrin u baahan in qof kastoo walaala uu ka qayb qaato. Aniguna diyaaraan ahay inaan u hadlo, badana aan teem geliyo oo maaragta dadka walaalaha oo muxsiniinta markay isku yimaadaan barnaamijkaas qaybaan ka noqonaya insha Allah. Wax maana yacni aan maalin walba iska falanqeeyaa. Marka insha Allah waa la dadaalayaa, dadaalkaasna waa ku jirnaa. Salma, adigana abayo gabadhaan ka qayb qaado insha Allah, oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan arrintan gaarsii oo kugu xiran.
Gurceel nin fiican weeye. Gurceel walaa qofka ugu waxaan ku ugu nasabsan baa aaminsanaha TikTok oo dhan.
Maya, maya.
Waa qalbi wanaagsan
Waa la isku dalaamaystaa, waa naga dhacaan, wax waa naga dhacaan, laakiin qofka walaalkaa oo dhibaataysan dhibaatadiisa waa in la wada ogaadaa si wax looga qaba lahaa. Ma fahamti? Midda kalena ciyaalka xunka Xamar jooga oo tiifiyaasha wax duuduubana waa arkaya gabadha sida xun ula hadlaayay. Waxaa laga yaabaa hadalkaas inuu dadka ku kicinaya laga yaabaa, oo motivation uu ka waday inuu macnaha dadka gabadha u kacaan. Yaa dhinaca xumaanta yaa loo aadin. Wiilka waa arkay qaabka u hadlay, laakiin waxaa laga yaabaa dadka inuu kusoo jeedinaya si kor loo qaado. Marka mana fiicna oo xogaan inuu ka wax fiicanna maya, dadka inay usoo baxaan uu rabaa laga yaabaa. Waa nin dhallinyaraa asiga ruuxiisa, yaa la inkaarin, yaa la caayin. Marka gabadhaan ha loo gurmado Soomaaliya, gabadhaan ha loo gurmado, gabadhaan ha loo gurmado, gabadhaan ha loo gurmado. Hooyadeedna waa qof Soomaaliya joogto, wax gooniya ma hayso. Qof waalid oo ilmahaas baahi kusoo korta ama wax yar kusoo koriyana culaabtaas ma qaadi karto. Lacag adiga dhan badan weeye lacagta oo.
Oo la sheegay waana wax electronic lagu samaynayo. Electroniga wax easy ma ahan, ama waa lagu guuleysanayo ama laguma guuleysanayo. Marka gabadhaas waxaan leenahay, insha Allah ha loo gurmado. Soomaaliyey, Salma Yariisay ha loo gurmado, familkaas ha loo gurmado gabadhaas. Qof walboo caana gabadhaas markaa ka hadasho, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kuu gargaaro. Tafaham?
Waa mahadsantahay, abti.
Marka abti waa ku garab istaagaynaa. Aniga dhinacaygana dadkana waa ku baraarujinayaa. Sawiradaada meesha soo saaranaya insha Allah. Mar kastaa hadlaayana meeshaas dambaa soo saaranaya. Naaga iyo niman qooqan isu suqaansanayaan falanqeeya, adaa iiga roo inaan ku falanqeeyo, ma fahan?
Iya.
Marka abti guulayso, hooyada ugu salaan, waana ku garab istaagaya insha Allah. Gabar Soomaaliyeed aa tahay.
Haweenaadan, insha Allah, Allah ku sharfo.
Guulaysta inaad adiga guulayso. Gabadhaas cabsi isleeyaa tamse gabadheere.
Maya, Yabardheere abow, Yabardheere.
Salma, hey Ayub.
Xirsi Gaameel iyo Cagaf yaa isleediin miya?
Ha, reer Gurceel ma taha, reer Gurceel?
Hamee waa aqaan anigo cabsidaha ilaa Baledogle iyo Leega iyo Aqbar Weyne iyo waa saaxiibaan.
Gurceel guri janno Galmuduge ya.
Gurceel weligaa ma tagta Gurceel?
Ha, Gurceel waa tegey, waxay mar hore ay ugu dambeysay laakiin.
Anaaba tegay.
Cali Nuur Geedi ma taqaana? Cali Nuur Geedi, Cali Nuur Geedi ma taqaana?
Anigu saaxiibo waxaan la ahaa Dugjiin iyo haddaa taqaanid iyo xir ninka la yidhaahdo ninka la yidhahdo Xirsi Gaameel iyo ninka la yidhaahdo Seexay iyo Caleen iyo.
Gurceel xitaa anigu waa arkaa.
Waa la yaqaana. Maya, Gurceel haddaa joogtay, ninkii dhamaa oo Gurceel jooga oo ceelka dhan oo Gurceel haysta, Cali Nuur Geedi ma taqaana?
Waa yara hadda aniga.
Cali Matoobi.
Waa yara aniga. Dadka qaarkood ma garanaya, waa yara aniga, laakiin nimanka cabsiyaa niman laandheeraha waayo aan jecelaha walaalahay aan dad sharaf la weeye.
Wiilashaas ilma adeeraana, wiilashaas ilma adeeraana, maasha Allah.
Guulaysta. Maxaa marka ma Baydhabaa tagta? Marka xaggee isku guursateen Liisaan?
Way abo, Xamar, Xamar calafku waa cajiib de.
Ilmo oo dhan marka ma Liisaana?
Ha, hal aaba le waaye, laba aaba mayo, hal aaba le waaye.
Soo laguma dhaha naagtan Digil Mirifle noo keenta Habar Gidir ma aha, soo laguma dhaho?
Waxaas caadi waa abo, qof qolo walbaa guursata, caadi waaye. Waxaan Islaam waay.
May Habar Gidirtu waa cusriyeen, waxay ku leeyihiin naa adoo naag Habar Gidira see Raxan Weyn ku guursay, ma lagu dhaho?
Dad dhaladoo la yaqaano waaye, laakiin waxa waaye dadkan iska hadlaya warkooda maba loo galo, soo maaha?
May, dad ganacsadaa wey Liisaanta, dad ganacsadaa, baqaaro dhan, hoteelada iyo baqaarada iyagaa iska leh. Anigu Buraha kaba iyo Baydhabaan gaari ku aadi jiray, waa aqaana dad sharaf leh dadka, dad Soomaaliyeed oo goba weye. Liisaanna wax ka qurux badan ilmaha.
Oo hadda Gurceel Raxanweyn iyo maxay waa dad Ilaahay wada abuurtay, maxay isdheer yihiin?
Maya, dadaa macnaha saas yidhahdo no, dadka mataqaanaa waa xoogaa ficilka ku jira.
Soo carar aan wixii falanqeyne, ninka taajirka waa falanqeynaynaa.
Soo dhawo.
Ahayd mooji ayaan baa tegay Gurceel, laakiin wax badan ma joogin, maalin iyo habeen baa joogay. Aroos baa u nimaanay, waa laabana, waxba kama sheegi karaba. Horta ani meel kasta maxaa 2 beri 3 beri u joogaa? At least waxaa fiican meesha waqti aa wax ka sheegi kadhid. Walaa Gurceel waa tagaa. Marka waxaa jirtay xilli xun, waxaa jirta meel oo nima xertaa ku badan, I think meesha xertaa ku badan, meel xerta ku badan tahay waaye. Shuyuuq la waardiyeynaya baa habeen bar kusoo duldhacna anakoo safarka maxaa safarka baana imaan, xageeba aadnay ma aqaan. Si xunba adigu meeshaas meel shuyuuq lagu waardiyeynaya bay ahayd, oo maaragtay meelaha maaragtay saliga iyo shuyuukhda saliga waxaas oo magaalada laga aaminsan yahay bay ahayd. Kabacdi habeenkii goor ma aqaan meelaan ka nimaanay, anakoo baabuur la socona, baabuurkana wadana waxaa kala nimaana Gaalkacyo. Marka ma kala yaqaano magaalada. Saa usii soconay, show waba la waardiyayaa guriga. Guriga askar waxaa dhooban, niman qoryo haysta ridda dhooban, xabaday nagu qabteen. Alla habeenkaasa u siganay, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ka hor hadday xabadaha nagu furi lahaayeen, hadhowtana la dhihi lahaa anaku waxaa idiin malaynayna cadow baa idiin malaynayna. Saa u siganay le, istaaga istaaga, inoo kongareysteen. Maanaaba Gurceel lay maqashiiya fagataxda kasoo dhahay, Ilaah baa igu og. Hataa haa, wakaasa qofka xertiisa wata, qofkaasa soo qoray. Yes, Saasee fagataxdaa soo dhahay, Ilaahayow Gaalkacayo nabad igu gee baa dhahay. Ilaahu Gaalkacyo nabad igu gee, Ilaahu Gaalkacyo lee nabad igu tus. Meel shayuukhda lagu waardiyeynaya ahayn waa xerta ah. Waa siganay habeenkaas, saa u siganay le. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaan soo qabtaa xidigta Jarmalka. Maxay Salma ii jawaab? Maxaan kaaga jawaabaa? Salma Dhuuso, Salma Dhuuso, walaal maceebbaa iisoo qor. Maxume iyo ceebba ma ahanba. Waxaa iisoo qoraysa anu sharaf ba u arkaaba, sharaf bay ila tahay, sharaf, sharaftii adduunka tahay iyo ya aan isguursano. Kaale aan isguursano, ma xumee, bal sug. Qofkan aan isguursano iska soo qoraya maalaa yacni, walaa maalaa yacni maa taha. Car soo qabso, soo qabso. Balaaya ku guursato gudaha tan kugu dhihi lahaa, bala ku guursato guda gariir kugu dhac. Kan muxuu yahay hadda meel saaran? Haye.
Madax Ilaahay waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Warkaaga keen.
Waa kaa qaada, walaal.
See tahay naadeen?
Fiican, maasha Allah.
Taageerayaashaadaan ka mid ahaa dadka oo xerada kaa taageera.
Ya.
Taageerayaashaadaan ka mid ahaa.
Haye, maxay igu soo kordhinaysaa marka da taageerayaasheed ka mid tahay?
Wax kastaa kugu soo kordhinayaa. Gabadhaa quruxda badan baa tahay.
Xagee ku nooshaa?
Maraykanka.
Xoogaa waa qosli karaa hadda haddaa Mareykan joogtid.
Columbus meel la dhaho.
Columbus.
Mhm.
Meeqa saac bay kuu tahay?
Waxay ii tahay 11:34.
11:34.
Ah.
Goormaa tagta Mareykan?
Hadda waxaan joogaa, tartiib dheer baa iga qaaday.
Waa caadi, waa sureysanaynaa. Adaa badda iskeenay.
Ya.
Badda adaa iskeenay. Meeqaa joogtaa?
Hadda waxaan joogaa, hadda meeshaan waxaan joogaa 2 sano, laakiin awal waxaan ka imid Canada.
Kanada ka soo caradha.
Canada derbiga usoo furtay.
Maxaa Kanada kusoo nacda? Ma Xaliimaa kasoo caradha?
Maya, group five iyo shaqalaan waa lagu wareeray.
Haa, dadkii group five-ka.
Waa meesha waxay ka dhigeen diiqa caadi ah.
Shaqa la'aan midda ka aad shaqa la'aan bay uga cawdaan.
Mhm. Ciyaarta jiinkii ma joogto.
Jimkeeda maxaa kaa galay?
May xoogaa waa yara cayishay. Activity bay joogto.
Haa, waa inaad isdaba qabto. Hadda waa ku laabanayaa.
Jiinka ma hawl kale ma jirto miya adu? Ilaa waqtigu waa socdaaye.
Hawsha kale maxay ahayd?
Hawl kale maba jirtaba.
Oo hawsha kale maxay tahay? Ma i xasuusisid?
Damee waqtigu wuu socdaa inaa carruur dhashid.
Ya.
In Salma lagu dhaho oo Yurub joogtid oo social media aad influence tahay baan ku aqaan, aqoon kale ma jirtee.
Haa, maasha Allah. Waa haddaad tiraahdid, waxaan ka baqay inaad tiraahdid dariskaaga ahaan jiray. Waa naxayba, waxaa Salma luqluuqaaga yaqaanayba oo beriga dugsiga dhigan jiray meelahaas.
Burta inaad tahana waa ogaa.
Balabka cayaadhe kasoo dar. Haye, adiguna?
Aniguna reer Galdogob baa ahaa.
Atata.
Haddaan koob isku wareysano.
Reer Galdogob.
Maasha Allah, haye, si fiican baa usii farxa, haye.
Halkaas marka.
Wiil derbi daarooda miyaa taha?
Dee fiiri, ani kood baan kula hadlay, adiguna kood baad kula hadashay, daaseed.
Ma kala dhacnaa?
Mee, kood baan ku wada hadalnay, soo maa? Reer Bursaalax baa tahay baan ku yidhi, anna reer Gudub ba.
Haye, waaye waa ani cidna Goldogob kuguma taraxda miyaa marka adiga yacni aamusaye?
Gudoob hee.
Cidna kuguma taraxda miyaa? Waa aniga markaa derbi daarood dhahay aamusaye.
Oo Gudoob yaa kaloo igu sixi karaba? Haysanidaa adigu Gudoob haddii la igu
Lalaksa weeye.
Ya.
Way kusoo wacwacayaan, haye, maxay ku leeyihiin maantay? Haye.
Maya, wax dabka iga dhacay, dabka xarigan gashanaya.
Maxaa tiri? Goldogob yaa igu tarixi karaa?
Haa.
Okay.
Ya.
Waa si wanaagsan.
Inkastoo carradu isku mid tahayba, somehow adigu baa hadda fiirisay, waxa caddayn u ah markaan kuu sheegay bir magaaladaasaan degaa, waay kood taa waxa caddayn tahay inaan laygu
Lacal haddii lagugu tarixi lahaa, laakiin dad kalaa lagugu khaldi lahaa miya?
Haa, waxaa bilaaban lahayd haddaan ku dhihi lahaa aniga Gaalkacyoodba, haddaan ku dhihi lahaa camal oo kale Gaalkacyo ama Garoowe ama markaas waxaa imaan lahayd in koodad badan ay ganacdo, koodad iskaga kaa khaldamaan, 461 baa ma 321 baa ma 480. Laakiin hadda isla markiiba waad soo dhifatayba.
Waxa waa layga dirayaa, single ba ahay, adigu single ma taha?
Muuta inaad single tahay.
Wadaxa kama gelin, adigu single ma taha?
Waxayba soo qorayaan.
Maxay igama gelin Bursaalaxaa dhowr iyo toban sano ka hor, Bursaalaxaa dhowr iyo toban sano kasoo tegay, waxa igama gelinay hadeertaa.
Waa lagu kala kicinaya haddaad diyaar u tahay.
Ani waxii kala kici kuma dhihin, caa iska dhig.
Dee kala kicin horta, dee dad kala kicinta hal waji keliya ka aamineen. Kala kicinta waxay noqon kartaa gabadha in la sharfo, reerkooda la sharfo, ayada magac loo yeelo, aroos khatar loo dhigo, xabiibi la dhaho, ma garatay? Waxaasoo dhan xitaa kala kicin weeye. Waayo adigu kala kicinta hal wax keliya ugu dhegan tahay.
De hadda kala kicin haddaad tiraahdid, yani amba oga kala kicintu macno badan bay yeelan kartaa, laakiinse dee ma fahmaysaa maxaa adigu kala kicin ereygaas waxaa fiicnaan lahaa inaad tiraahday yee single ba ahaye, yacni inaa isqeexdid, waxbaa waa isqarqarinaysaa. Aniga haddaa anoo haddaa dhahday waa kuu kala kicinaya oo xaasilo tahay, maxaa ku falayaa?
Sax.
Haddaa tirahdid xaasla ahay, kala kicintaada waxba kuma falayo.
Okay, mid baan kuu sheegaya.
So marka ereygaasba maada ka jawaabin haa.
Maya, runtaan kuu sheegaya, ani xaasla ah.
Qalbiga alla, qalbiga ii dhowr, haye.
Gabar walaashay hataa inaan been kuu sheegto kuma qalantid, ma garat?
Ah, kaasaa ragga la yaqaan.
Laakiin ogow, still nin rag ah aniga afar buu Ilaahay ii baneeyey haddaa casharkeeda la Adiga ha cawdilaysan horta, dee ha iswaalin, yaa isdeji.
Ah, may halkaa hadday marayso.
Haddaa casharkeeda la imaado, waqtigeeda la imaado, qancinteeda la imaado.
Maxamedow, dhegeyso.
Haye.
Maxamedow, anoo u jeedaa wiil dhalinyaro ah ama dhexdhexaad ah ama hadduu rabo even xitaa oday ah, anoo noocyada kala duwan oo ragga ay leeyihiin u jeeda, oo mid aan cidna igu soo daba jaqjaq dhahayn, cidna igu ceerceersanayn, hadduu xitaa uu mid raacan aan uga hari karo oo aan bye bye dhihi karo, anoo u jeeda, maxaa idaba dhigaya mid oo Xaliimo ah? Xaliimo may, waxaas ma fiicna. Adaftigaaga waxaa ha.
Shaqshaq iyo waxa haddaa aragtid waa dad aan organize ahay. Sheeka kaaga sheekeyn.